Shalom kulligiin, waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihii ugu jeclaadeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashafana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya channeladeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad idiin jecel oo mar walba idiin soo gudbiyo jacaylka uu Ilaahay idiin qabo. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkayga Shiin Gaabo. Soo dhawaada.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Annaga waa idin jecelnahay, Ilaahna aad badan buu idin sii jecel yahay. Wuxuuna rabaa jaceylkiisa inaad garataan oo isaga aamintaan. Barnaamijkeena maanta iyo waqtigan xaadirka la joogo wuxuu ku saabsan yahay sadaqada. Waa bixinta wax la bixiyo oo dad kaleeto maaragtay la taro ayay ku saabsan tahay. Masiixiyadda waa caqiido, waxayna leedahay cibaadooyin aad u badan. Sadaqana qayb ka mid ah, waayo qofka wuxuu haysto inuu wax ka bixiyo si dad kaleeto aan waxba haysan ay wax u helaan ama maaragtay uu ku taakuleeyo. Marka intaan usii gudagelin, waxaanu ku bilaabanaynaa duco.
Aabahayga jannada ku jiro, magaca quduusaada, boqortooyada ha timaado, doonisaa dhulka lagu yeelo sida jannada loogu yeelo. Aabbo, maanta waxaan kusoo hordhigaynaa cashirkan sadaqada. Rabbi oo inaana bartidaan kaa baryeynaa iyo dadkana daawanaya dhammaantooda in ay badbaadaan, ay toobad keenaan, ay ogaadaan cibaadada adiga aad rabtid iyo sadaqada sida wax loo bixin lahaa. Rabbi oo nasii ruuxda wax bixinta jecel inay dadka kala caawiyaan, ay sadaqada bixiyaan. Rabbi oo taasna waxaan kugu weydiisanaynaa magacaaga quduuska ah, magaca Rabbi Ciise Masiix. Aameen, aameen.
Aameen.
Yaa wax.
Yaa soo dhawaada. Waxa waaye waxaan ka hadlaynaa waa sadaqada, waa bixinta wax la bixinayo. Wax walba anaga aan samaynayno waxaan kaga dayanaa Ilahan kaga dayanaa. Shaaniya.
Ilaah Kaga dayanaa.
Waayo Ilaah baa wuxuu yidhi: idinka Ilaah ku dayda sida caruur la jecel yahay oo kale. Ilaah ku dayda sida caruur la jecel yahay oo kale. Wax walba Ilaah aan ka baranno, Ilaah aan ku aragno, Ilaah uu samaynayo ee anagana aan samaynayna. Waayo Ilaah dadkiisa ayuu wax u qabtaa. Markuu dadkiisa wax u qabanayana, wuxuu adeegsadaa kuwiisa si ay wax isaga uu rabo inay qabtaan ay u qabtaan. Waxaa laga yaabaa maanta in qof maarata uu ducaysto oo yidhahdo: "Ilaahu waxaan ma haystaa, Ilaah wax isee." Ilaah oo socdo makuu imaanayo. Ilaah wuxuu adeegsanaya dadkiisa.
Qof kale kuu soo diri
Qof kale laga yaabaa inuu ku imaado adoo ka warqabin, wax ku siiyo oo wax kuu dhigo ama wax kuu qabto.
wax kuu keeno. Waa run. Waa run.
Markaasaa leedahay: "Rabbi oo mahadsantahay, ducadeeda aqbashay." Isagiyaa hawshaadii dhammaystiray oo qabtay. Marka Ilaah ayaa raba sidaa inuu sameeyo. Wuxuu wanaag ayuu asagan anagana barayaa, wanaag in anaga aan samayno. Marka dunida intaan joogno, dad badanaa mar walbaba qaaraa dhibaataysan, qaaraa xanuunsan, qaaraa si ah. Kuwii wanaagsanaa ama haddaa wax haysatay ama caafimaad aa qabto, siyaabo kala duwan ayaa sadaqada loo bixiyaa. Dadka qaaraa waxaa laga yaabaa inay sadaqada u yaqaanaan, Shaaniya, lacag la bixiyo oo keliya.
Lacag keliya, haa, wax badanaa jiro, noocyo badanaa loo bixiyaa.
Siyaabo kale oo kala duwan ayaa sadaqada ay tahay. Hadal wanaagsan oo qof aa ku tiraahdaa qofka dhisaysaa, Shaaniya, qalbigiisa markay dhisto waxbaa siisay.
Waa ku sadaqaysatay.
Fiiri, ma aha material keliya, ma aha sadaqada. Wax waaye qalbi dhiska, hab ma aragtay fikradeed iyo hab ma aragtay wanaagsan. Qof laga yaaba inaad soo booqato. Booqashada qofkan aad soo booqatay wax weynay u taraysaa, wax weynay u tahay. Markaasuu qofkii wuxuu leeyahay: "Oo qofkaas wax buu ii qabtay."
May de waxaa waaye waqtigaagii baad ku sadaqaysatay.
Waqtigaa siisay, waqtigaa ku sadaqaystaa.
Waqtigaa ku sadaqaysatay, waa usoo duceysay, waad soo caawisay, waa sidaa.
Aad iyo aad. Booqashada qof xiran lasoo booqdo oo kale. Aniga waxaan xasuustaa qof isbitaal ku jira oo kale.
Ama isbitaal ku jiro xitaa.
Nin xiran oo isbitaal ku jira, xabsi ku jira baan u tagnay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dadkii iigu horeeyey oo ii imaada ayaa idinka ahaydeen. Weligeenna waa idin xasuusan doona, ma idin ilaawi doono." Qofkaas waxaa siisay waqtigaagii aa wax badan ka siisay, si aa waqti ula qaadato, aa ula ducaysatid, aa maaragtay aa aragtid, aa waqti la qaadatid, intaasoo dhan wax u ah. Marka sadaqada marka laga hadlaayo, ha u malaynina lacag inaan soo bixiyo oo qof aan siiyey sadaqa inay tahay oo keliya. Sadaqooyinka meelo keliya u kala baxaan.
Taas keliya ma- taas Waa sadaqo, laakiin taas keliya ma aha, way ku wada jirtaa.
Taasna waa ka mid tahay oo keliya maaha.
Marka waxa weeyaan sadaqada marka la bixinayo kale, hadda anagoo kale masiixiin baa nahay, sadaqada marka la bixinayo hab loo bixiya ayaa jirto. Waxaa fiican inaan kitaabka quduuska gadaal ugu wada noqono oo akhrisano habka loo bixinayo iyo sida loo bixinayo, waa naloo sheegaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan nooga bilaabo Matayos cutubka lixaad. Sadaqada bixinta ay bay ka sheekeynaysaa. Mogta waxaa la dhahaa sadaqad bixinta qarsoon ayaa la dhahaa. Mar hore waxaan soo dhiganay in aan qabno soonka qarsoon, oo soonka adiga Ilaahay idin ahaato, salaada qarsoon, Tukashada qarsoon oo tukashadaada adiga Ilaah le ah, soonkaaga adiga Ilaah le ah.
Tukashada qarsoon.
Hadda tanina waxaa la dhahaa sadaqa bixinta qarsoon ayaa la dhahaa. Meeshan tani waxa weeyaan wax la rabo adiga Ilaah le in idinka dhexaysa weeyaan. Matayos cutubka lixaad aayadda 6, aayadda 1 way ka bilaabmaysaa. Kitaabka quduuska waxaa ku qoran: iska jira inaydan xaqnimadiina dadka hortiisa ku sameynin inay idin arkaan, haddii kale abaalgudkiina abaal kuma lihidiin aabbihiina jannada ku jira. Iska jira inaydan xaqnimadiina dadka ku hor samaynin inay idin arkaan, istustus inaad u sameyn, haddii kale abaal kuma lihid aabbihiina jannada ku jira. Haddaba markaad sadaqad bixinayso, buun ha ku dhufanin.
Haqaylina waa wareey sadaqaan bixinaa dhihin, buun ha ku dhufanin hortaada sida lawajiilayaasha sunagooga iyo jidadka ay ku sameeyaan si dadku u ammaanaan. Runtii waxaan idinku leeyahay abaalgudkoodii way heleen. Laakiin adigu goortaad sadaqa bixinaysid, adiga masiixiga ah, goortaad sadaqa bixinaysid, qofka Ilaah isku dhiibo sadaqada bixinayo, wuxuu Ilaahay na leeyahay, laakiin adiga goortaad sadaqa bixinaysid, bidixdaadu yaanun ogaanin waxa midigtaadu samaynayso, si ay sadaqadaadu u qarsoonaato, oo aabbahaaga waxa qarsoon arkaa ayaa kuu abaalgudi doona. Halkana waxaa leeyahay gacantan markay bixinayso, gacantan iyo ogaan, iska daa dad kale.
Shaniga Soomaalida muslimka meeshaas ka soo qaateen, intay ka soo xadeen oo ka soo qaateen oo ka soo amahdeen.
Kitaabkay ka soo qaateen, Intay kala hay 600 sano soo muslimka ma dambeynin.
Gacantaada midigta waxay bixinaysaa tan bidixda iyo arkan marka la leeyahay aayaddii hadda waa soo akhrinaya, ogaada 600 oo sano ka hor ayaa sidaan la yiri, Ciise Masiixna uu yiri, ha waa hadalka Ilaahay.
Koobi waaye. iyo Ciise Masiix saan sii yiri. Hadda Hadda hadduu dhihi lahaa islaamka, hadduu dhihi lahaa hadda waqtigan la joogo, hadduu joogi lahaa nabigiina uu dhihi lahaa hadda igu soo degeen, ama qof kaleba yimaado yiraahdo waxaan aniga igu soo degeen, waa la xiri lahaa.
Waa se ugu soo degaan, laakiin shani webi yaaleenba, soo khiyaano ma aha.
Waa la xiri lahaa. Waxaa la Copyrights aa la waa khiyaano iyo tuuganimaa la dhahaa. Qof kale wuxuu sheegay waa inaad tirahdaa qof hebel baa laga soo xogtay in la dhahaa.
Inuu dhahay ahayd Ciise Masiix wuxuu yiri.
Hadda waxaa la Ciise Masiix baa saas yiri hadduu dhihi lahaa way fiicnaan lahaa inay igu soo degtay. Kuguma soo degi karto, wax hore u qornaa. Hadda heesta calanka haddaa idiin qaado maanta oo dhaa qoloba calankee duwaacayne inaga ken waa cirko kale aan caadna lahayn ee caashiqay anay igu soo degatay.
Waxaa lagu leeyahay maya, qofkii sameeyey waa la yaqaanaa.
Waa la xiraa Waqtigii la qaaday waxaa lagu leeyahay maba dhalaninba.
Hebel Kaarshaa la kii sameeyey, Ha.
Marka waxa weeyaan lama dhihi karo qof waxaadan lahayn, lama dhihi karto qof kale kusoo degtay. Ilaahay wuxuuna leeyahay gacantaada markay bixinayso, Rabbi Ciise Masiixa dhahay, gacantan kale yeena ogaanin, iska daa qof kale inuu ogaado.
Buun ha yeeyeerin, ha noqon sida wijilaasha oo kale.
Buun ha yeerin. Ha istusinaa lagu yiri, because haddaan buun yeeriyo dhaho alla maanta waxaan bixinaa $10,000, $100,000, dadkaan kale dadka waxay leeyihin waa way ii sabcinayaan.
Abaalgudkaagii waa heshay.
Waaba la ammaanay already, waaw khataraa tahay.
Markin oo shaaniga dad badan waxay sameeyaan beryahan, waxaan aadnay ku leeyihiin tuulo heblaayo, dad baa gaajaysnay.
Igu sawir alla, igu sawir.
Lacagihii aan siinay iyadoo lacagta la siinayo.
Ha igu sawir alle.
Ala tusaa jeegaana hebel siiyey, fiiri intaanoo lacag 200 $300 aan reerkaan siinaya, fiiriya. Ama cuntadii aan usoo gadaan, fiir, igu sawira.
Igu tus waa, iguma sawir.
Markaasaa meesha lasoo dhigaa, waxaa laleeyahay hebel waa deeqsi.
Igu sawir. Waa deeqsi.
Ma arkayso wax bixiyey.
Ha. Laakiin haddii Ha, laakiin taas waxay ku samayn karaan oo keliya haddii uu qof kuu dhiibo ku dhaho lacagtan u gee hebel.
Taas saas ay noqon wala wiijilnin waay taas. Ya iisoo muuji ii keen.
Markaas qofkaas markaas online Markaas waxaa waaye adiga qofkii le waaye, ma aha online-ka ma aha.
Laakiin adiga asiga inay ka dhexaysa lahaa bes. Online ma samayn kartid, ma fiicna.
Haddii maanta aniga aan kuu dhiibo ku dhaho kunkaan intaa qaadid u gee qof hebel ku sadaqays, aan ku sadaqaysana, ama waalidkii iigu gee, oo hooyadaada u dhiibaya ama aabahay ama walaalkay ama saaxiibkay.
Sawir ka soo qaadid waa caddayn waay.
Sawir ka soo qaadid tiraa 10,000 ma iga guddoontahaa, waa kaa guddoomay shaaniya, waa maqashaa lacagtaada waa u dhiibay, ana codka ay soo dirtid, waxaa kalsooni ay gelayso, farxada ay gelayso familkayga lacagtii ama meeshii aan ugu talagalay inaad geyso waa ogaana.
Aaminaana muujinaysa taas.
Laakiin social mediaha inaad soo dhigto tira hebel baa ani 300 siiyey, aniga waxaan ahay deeqsi, waxaan aruuriyey sadaqo ay leeyihiin qaarkood YouTuber ah maaragta Soomaalida YouTuber ah waxay sameeyeen inta baxay lacag aruuriyeen, waxay leeyihiin dad baan guri u dhisaynaa maanta, ceel baan qodaynaa.
Arka, ha.
Sheekada waa laga daba keena haddana iyago istutusaya waxaa sameynaya. Maybe waxay rabaan inay dadka tusaan inay daacad yihiin ee lacagtii ay aruuriyeen ee wax ku qabanayaan. Ayaa waxaa la yidhahdaa waa xadeenba lacagtii kala bar idinka idinku maqan tahay.
Idinka qaadatay,
Waxaa bixiseen quruur waxay ahaayeen aa la yidhi, wax yar taan ahayd aa la yidhi, wixii ka waaweynaa waa cunteen.
Wax yar la Waa la iska daba imaaday.
Marka laba gooraba faa'iido ma helaysid, dadkanna adiga unbay kugu sii jeesanayaan. Waxaa fiican waxaa dadka biniaadamka u qabanaysid Ilaahay dartiis, adiga Ilaahay leen idinka dhexayso. Gacantaan markay siinayso tan ha u sheegin alla jirkaagii la rabaa ina qayb ka mid ah ayna arkin.
Macnaha waxaa laga wadaa secret ha ahaato, waxa waaye ha sheeg sheegin, ha sheeg sheegin oo ha muujinin oo ha ku faanin.
Nacam, waxaa laga wadaa qofka kugu dhow xitaa. Ha Ha sheeg sheegin, ha ku faanin. Ha maxay ahayd, waxaan waa sadaqad adiga ay Ilaah u bixisay.
Waa cibaado, cibaado waa.
Adiga Cibaado waaye, ha qof tukanayo qof markuu tukanayo dadka hortiisa ku tukanina la dhahay, qarsoonaan ku tukada, albaabka xirta.
Wanaag
Markaa sadaqada bixinaysa waxaa la dadka hortiisa sadaqada ha ku bixinina, gacantaada midigtaada bidix iyo arkina la dhahay, qarsoonaan ku bixiyaa la dhahay.
Qarsoodi laga wadaa.
Markaa soomaysaan waxaa la dhahay dadkaas tutusin hadhiin waa soomanahay, qarsoodi iyo ku sooma ayaana la yiri oo adiga Ilaah idinka dhexaysa.
Kuwani waa cibaado, cibaadana waxay ka dhexaysaa qofka iyo Ilaahay ka dhexaysaa.
Adiga Ilaah. Waa dhamaatay.
Bini aadamkan kaleeto markaa istutusto oo qalbigaaga uu ku beegan yahay iyaga, iyaga abaalmarinta aad ka helaysaa Ilaah agtiisa waxba kuma yaalaan. Laakiin marka adiga Ilaah keliya aad tihiin, waxa ay ku qarsoon yihiin. Waa sidaa. Waxaa jirta shaaniya dad badan oo masiixiyiin ah markay wax bixinayaan waxay leeyihiin magac xataa ma sheegaan, anonymay dhahayaan.
Sax.
Ha, ma sheegaan, ha.
Magac xataa ma sheegaan. Haddii qof wax u soo gudbiyey, magac xataa ma kusoo qorayaan. Waxaa arkaysaa wixii qofka soo gaaray. Qofkii wuxuu leeyahay, "Walaal ma aragtay baa isoo barakeeyey." Mana aqaano, asaga usii ducaynaa. Sadaqada la sheegaya waa saas. Sadaqada ha qarsoonaato. Sadaqada haddaba waxaan ka baranaynaa ee bixintaan ka wadaa, bixinta wax wanaagsan la bixiyo. Fiiri, haddana markaa wax bixinayso, waxaa bixinayso waxaa ugu wanaagsan inaad bixisaa fiican shaaniya.
Sax, sax.
Laakiin wax aniga aan nacay aan dhaha qofaan ku sadaqaysanaya, wixii adiga aan nacday waayo sadaqa ma u malaynaya wax wanaagsan inay tahay.
Wax fiican.
Waa wixii adiga nacday aad tuuraysay waay. Laakiin wax adiga aad jeceshahay markaa qofka kale aa siinaysid, waa markaas markay tahay sadaqo fiican ama bixin wanaagsan.
taasaa
Waa Ilaah wixiisi ugu wanaagsanaa ayuu aadanaha siiyey si dadku ay u gartaan wixiina wanaagsan idinkana bixiya la dhahayo. Waxaynu akrinaya John 3:16 oo aayad aad iyo aad loo isticmaalo oo siyaabo badanna loogu garto in maaragtay Ilaah uu yahay Ilaah wanaagsan. Ilaah intuu dunida jecel uu qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay. Waa bixintii wiilkiisa keliya. Marka hadiyaddii weyneed ee ugu wanaagsaneed ee nimcadii Ilaah waxay ahayd waa nala siiyey. Qof walba oo Masiixa oo badbaaday wuxuu ku badbaaday hadiyad la siiyey. Waana la siiyey, waa aqbalnay, kuma faani karo. Waa sidaas waa leeyahay, haddii afaanaysaan faankiina Masiixa ha ahaado, alla leeyahay Masiixiyiinta. Marka Ilaah maadaama uu wixiisii wanaagsanaa uuna siiyey ayaa anaga uuna baraya, uu leeyahay saa aniga wax wanaagsan idin siiyey, idinkana waxyaabaha wanaagsan aa haystaan walaalihiina wax ka siiya. Ya marka bixinta xaggaas Ilaah ayay ka imaatay oo asagana uuna baraayo in annagana dad kaleeta annagana wax siino. Waayo Ilaah ma aha Ilaah meel iska fadhiyo oo iska hadlaya keliya ma aha. Hadalkii wuu hadlay. Jeceyl baan idiin qabaa buu yidhi.
Waa run.
Ma jeceshaa walaalkaa ku ag jooga? Ma jeceshaa walaashaa ku ag joogta? Markii ay wax kaaga baahato wixii siiyey. Laakiin Ilaah inta wuxuu noogu muujiyeyba annaga oo ili dambiiliyaal ah ayuu Masiixa inoo bixiyo oo na siiyey. Qof qaldan oo xun ayaaba wax la siiyey. Xataa waxaa la rabaa inaad gaartay heer cadowgaaga aad wax wanaagsan siin kartid.
Wax Wanaagsan siin kartid.
Cadowgaaga inaad u ducayn kartid, ducadaa u ducaysay ogaaw waa sadaqo.
Waa sadaqo.
Cadowgaaga u naxariisatid waa qayb ka mid ah sadaqada.
Yaa Ciise Masiixa dhaa u duceeya cadowgiina, ama wuxuu dhaha cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb oo idin silciya.
Intaas Waa bixin qof kale kasta uusan bixin karin. Qofka Ilaah uu awood u siiy inuu bixiyo unbaa bixin kara. Ma qof baa cadowgiisa jeclaan kara? Waa maya. Ma qof baa maaragtay cadowgiisii maaragtay ee u ducayn kara? Waa maya. Laakiin Ilaah markuu ku siiyo awooddaas
Cadowgiisii habaarayaa lagu leeyahay u ducee. Kii maxay to wax wanaagsan u sameeya kuwa ku neceb baa lagu dhahay oo ku silcinaayo, oo ku silcinaayo.
wax wanaagsan u samee lagu leeyahay, U duceeyo, wax wanaagsan u samee.
Qof rabo inuu kolkaas siiyo. Waa inaad jeclaataa, u duceysaa, u naxariisataa.
Marka Ilaah afka keliya kamuusan dhihin waa idin jeclahay. Waa idin jeclahay intuuna yiri ayuu wuxuu na siiyey wixii ugu wanaagsanaa. Haddaba Roman 8:32, kii xitaa aan wiilkiisa nagala dhex jeclaysanin laakiinse inaga daraadeen u bixiyey, sidee buusan wax walbo inoola siin doonin isaga? Ilaah wixii ugu wanaagsanaa inuu siiyey taasaa caddaynaysa. Waxaas oo wanaagsan haduuna siiyey, waxyaabaha kale uu haysto nagama garanayo, sida caafimaadka oo kaleeto, nolosha caadiga ah oo kaleeto, ma shaqooyinka oo kale, guurka oo kale, waxyaabaha wanaagsan dadka u baahan yihiin. Ilaah haddaa ka barido makaa hagaranayo, waa uu ku siinayaa. Laakiin ogaaw, Ilaah wuxuu na siiyey isaga wixiisa ugu wanaagsanaa. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay, aniga wax waa idin siiyey, bar iga barta aniga, idinku ahaada maaragtay kuwa Ilaah ku dayda sida carruur la jecel yahay oo kale.
Amiin. Amiin.
Jecelkaasaan Ilaah kaga dayanaynaa. Marka rabbigan waa sidaa, aad ayuu u wanaagsan yahay. Shaaniya noo akhri Efesos 1:3 ilaa 4, annagoo garanayna in Ilaah uu na siiyey wax walba oo wanaagsan. Marka kadib ayaa annagana wax bixin karnaa. Wax walba oo wanaagsan oo barako walba wuu na siiyey, hadiyadahan uu na siiyey, si annagana aan dad kaleeta u sii siino.
Sax, waxaa ku qoran: ammaanaho u ahaatay Ilaaha Aabbaha ahay Rabbigeena Ciise Masiix. Wuxuu Masiix inagu siiyey barako kasta. Ciise Masiix wuuna siiyey hadda waa tushiin inuu akrinaya, moogtahay? Rabbiga wiilkuuna siiyey.
Waa barako kasta, fiiriyaya.
Wuxuu nagu siiyey barako kasta oo ruuxa ka timid ee ku jirta meelaha jannada.
Aamiin.
Xataa siduu inoogu doortay isaga dhexdiisa inaan dunida intaan dunida la aasaasin ka hor inaynu quduus ahaano oo in la'aan
Intaan dunida la In la'aan isaga hortiisa, isagoo ina jecel.
Isagoo ina jecel. Ilaah na sii doortay mar hore, markaasuu maxay tahay wiilkiisana siiyey. Wiilkiisa waxaa nagula siiyey barakooyin oo dhan jannada ku jira.
Barakooyin kasta oo ruuxadda ayaa oo jannada ku jirta.
Oo jannada ku jira.
Marka waxaa dhan marka lagu barakeeyey adiga oo lagu siiyey, waxa lagu leeyahay adiga inaad iska haysatid maaha, waxaa lagu barakeeyey adiga saa baraka u noqotid. Saas waa Rabbiga uu yiri Nebi Ibraahim markuu maaragta soo bixiyey oo uu keenay meeshii asaga ugu talagalay inuu imaado. Baa wuxuu yidhi adigoo ku barakayn doonaa si adigana aa baraka ugu noqotid Dadka kaleeto.
barako u noqotid dadka kale.
Annagana Ilaah wuxuu noo barakeeyey inaan annagana aan dadka kaleeto barakayno.
Barakeyno,
Marka waxaa la rabaa inaan dadka wax walba siino.
Siyaabo kala duwan aan wax isku siino, habab kala duwan aan wax isku siino iyo qeybo kala duwan ee maaragtay ee baahida ay jirto inaan iska kabi karno ayaa Ilaah uu rabaa.
Wax siismadana aad ayay waxay u tahay farxad, ma ogtahay?
Marka
Ilaah markuuna siiyey wiilkiisa keliya dhashay, annaga noo dhintay, dhimashada ka sarkacay, aabbaha jannada ku jira aad ayuu ugu farxay, waayo wuxuu rabaa dadkiisa dhan inay toobad keenaan, badbaadaan uu rabaa. Maanta adi walaalkaa oo dabka ka dansan yahay haddaa cunto u karisid, ka war farxaddaa helaysa, ka war barakada jannada adaaba heshaba. Walaalkaa cuntada haysanin markaa wax kasi waxaa la dhahay, walaalkaa hadduu baahan yahay cun oo cab oo soco ha dhihin aa la dhahay. Hadduu gaajaysan yahay cuntadaada waa inaa wax ka siisaa. Hadduu dhar la'aan yahay dharkaaga inaa wax ka siisaa. Hadduu guri haysan gurigaaga inaa geysid waay. Maanta dadka taajiriinta hadday dadka masaakiinta la qaybsan lahayn, adduunka wax baahanba lama arki lahayn, soo ma heshiino? Dadka dhan waxay noqon lahaayeen waxaa lagu wada noolaan lahaa, barakaa lagu wada noolaan, waa la wada barakoobi lahaa. Waayo qof oo maanta lama arki lahayn gaajo adduunka ugu dhinta lama arki lahayn haddii aan kulligeen hawshii Ilaahay noo dhiibay iyo wuxuu Ilaahay noo dhiibay. Ilaah waxaan dhan wuxuu noo siiyey inaan annagana dadka kale kusii barakeeno, nafteena ku barakeeno, dadka kalena ku barakeeno. Laakiin haddii aan dadka kale ka xaasidno oo qarsano oo gacan adkaano oo baqayl ahaano oo aniga keliya wax isku rabo dhaho, lacagtan adduunkan anagoo qaabanaan ka tegaynaa. Waxaa wanaagsan wixii Ilaahay ku siiyey, maadaama Ilaahay barakadii ugu fiicneed ku siiyey oo janno kugu bishaareeyey oo Ciise Masiix lagugu barakeeyey adiga laftarkaaga, Ilaahay wuxuu leeyahay adigan dadka kale sii barakee. Barake inaa u ahaatid dadka kalea lagaa rabaa. Waayo Ilaah wuxuu leeyahay koobkaaga waa buux dhaafinayaa, hubaal cimrigaaga waxaa ku raaci doona wanaag iyo naxariis.
Amiin.
Koobkaaga markuu buux dhaafo, wuu buux dhaafay, intuu dhulku daadan lahaa dadka dhan kusii kor daadi. Adiga hadduu Ilaahay cunto ku siiyey, quraacdaas haddaa haysatid, qadadan haysatid, cashadan quraacii qadada haysataa wax loogu daraaya dhahan Soomaalida. Quraacdii qadada kan haysta keliya waxa siinin kan quraacdii qadada haysan, quraacda wax ka sii, quraacdaada sii, qadadaada sii, waxa la sii, hala kala qaato oo maaragtay hiil iyo hooba dadku waa isisiiyaanaa hiil iyo hooba. Hiilkana wuxuu noqon karaa inaa qofka niyadda u dhistid. Haddaad lacag haynin xitaa aa u duceysid. Haddaa wax kala haynin xitaa aad tiraahid maxay tahay, hadal fiican aad siiso oo niyadda u dhisaayo oo ah qalbi qaboojin oo waa ka baxaysaa tan. Waa ka baxaysaa, adkayso, waa ka baxaysaa, waan kuu duceynayaa. Yaa haddaa wax kale xitaa awoodin, intaas laftirkeeda waa muhiim, waa sadaqo fiican ya.
Yeah, marka siismaan ka hadlaynaa. Haddaa wax siiso adna siismadii waa helaysaa. Dadku badanaa wayna dhacda, waxaa la yidhahdaa barakada meeshaa ka bixisay way soo barakoobaysaa baa la yidhahdaa.
Way soo buuxsamaysaa, haa.
Way soo buuxsamaa. Markaa wax bixiso wixii baxay way soo baxayaan. Marka Rabbi Ciise Masiix mar maaragtay Yooxana cutubkiisa afraad shaaniye, marka oo gabadhii Samaritanka u imaanaysay baa xertii intay baxeen waxay soo iibinayeen cunto. Gabadhi markay imaatay ceelka ay rabtay inay wax ka qaadato ayaa ceelkii iyo wuxuu uga sheekeeyey iyo kan asiga uu yahay. Marka wuxuu yidhi markay xerta imaatay bay yidhahdeen cuntan kuu keen. Markaasuu yidhi aniga cuntada idinka aad cunaysaan maha cunto kale aan cunaa, waa cuntada Waxa waaye cuntada ruuxiyanka, hadalka Ilaah.
Cunto kale haystaa. hadalka Ilaahay nool
Marka dadka adiga aad wax siiso, fiir wuxuu sameynaya gabadhan ayuu wuxuu u sheegayay Wax baraya.
Wax baraya.
Gabadhii markay baxday oo reerkeedii u tagtay, dadkii kaleeta u sheegtay Masiixkan uu yahay, reerihii dhan wada badbaaday.
Way badbaadeen. Kulli way badbaadeen.
Marka waxaa lagu leeyahay waxa waaye markaa wax bixiso, wax waaye waxaa haysataa wax kaloo aad sii bixinayso. Waxaa bixisay way sii kordhayaan, way sii baxayaan, dad kaleeta way ka faa'iidayaan. Marka sidaa oo kale waxaa leeyahay haddaa wax bixiso, beeshii aad wax ka bixisa ha u malayna minus inay noqonayso, inta lasoo buuxiyo lasii buux dhaafinaya.
Ilaaha buuxina.
Marka Lucas cutubka lixaad aayad 38 waxaa ku qoran siya waa laidin siin doonaa qiyaas wanaagsan oo hoos u riixan oo ruxan oo buux dhaafaya ayaa laydinku siin doonaa farqigiina, faraqiina.
Oo waa laidin siin Faraqiina, haa.
Waayo qiyaastii aad ku qiyaastaan ayaa laydinku qiyaasi doonaa. Marka
Soomaalida waxay dhahdaan qof walba wuxuu beertay buu guran doonaa.
Ha, markaa wax bixiso, waa bixintaadii waa helaysaa.
Wax bixisid. Ilaaha ku siinaa.
Intaas keliya Rabbigu wuxuu leeyahay waa buux dhaafinaya meesha adiga ka bixisay. Waayo ujeedkaaga ayuu yaqaanaa Ilaah, qalbigaa wax ku jiro yaqaanaa. Waayo wixii asaga uu rabay ayaa samaysay. Waa samafalidda. Doonista Ilaah waxa weeyaan inaan samafal samayno mar walbaba. Samafalayaasha waa kuwe? Marka samafalayaasha waa kuwa dadka kaleeto u gargaara, waa kuwa baahan kuwa quudiya, kuwa maaragtay dhibaataysan dhibka maaragtay isku day inay ka qaadaan, kuwa maaragtay xabsiyada ku jira soo booqda, kuwa xanuunsan soo booqda, kuwa maaragtay oo qalbi jabsan dhiirigeliya. Kuwaas waa kuwa samafala. Maaha samafalayaasha inay lacag bixiyaan oo keliya. Adnaha u malaynan lacag haddaadan haysanin inaadan samafalo noqon karin, Ama haddaadan lacag haysanin inaadan sadaqa bixin karin.
Aadan noqon karin.
Sadaqooyinka siyaabo kala badan u baxan. Waxaa jirta sadaqa haddaan iraahda ka waran qof markaa u dhowla caddayso waa u sadaqaysay. Waxaa jirta shaaniya nin dhalinyaro ahaa oo wuxuu ahaa fikir waxaa ku jira inuu isdilo ah. Marka qalbigiisa waxaa soo galay war noloshan way ku dhammaatay, maku fiicnee, war ka tag meesha. Wuxuu soo baxay maalintii ugu dambeysay ayaa gurigiisa ka soo baxay. Wuxuu yidhi haddii maanta ay ii noqoto maalin xun, waxa waaye noloshan waa iskaga tegayaaba. Gurigii markuu ka soo baxay Ayaa waxaa ka hor imaaday qof oo u dhoola caddeeyey. Dhoola cadeyskaas qalbigiisa taabtay oo wuxuu yidhi, ileen dad waxaa jiro ku dhoola caddaynayo oo ku rababa oo ku jecel oo sida adiga aad tahay kuu aqbalayo. Marka fikirkiisa dhanaa isbedelay. Wuxuu yidhi, war inaan noolaado waa wanaagsan tahay, waayo dad waxa waaye oo idanaynayo oo idaryeelayo ayaaba jiraba. Just dhoola caddayn, dhoola cadayntaasaa ninkan fikirkiisii dhanba bedeshay. Can you believe? Sadaqo wanaagsan oo sidaa ku helay. Qofkiina laga yaaba inuusan waxba ka warqabin wuxuu sameeyey, laakiin wuxuu sameeyey waxay impact, saameyna wuxuu ku yeelatay nin dhan noloshiisa.
Waxba ma oga.
Dhoola caddayntaas keliya ayaa noloshiisa wax ka bedeshay. Marka qof aa u dhoola caddayso hadday tahay wax adiga aa bixisay, waxaa la leeyahay wax walba oo wanaagsan oo adiga aad samaysaan waa bixin iyo sadaqe, dadka u sadaqeeya oo bixiya. Ilaahna wuxuu rabaa shaaniye inaan iswada wanaajino. Dunidan dadaa waxa laga yaabaa inay leeyihiin, war waxyaabahan dhacaayo dhan oo xumaana maxay tahay? Dad badanaa gaajaysana, gaajo u dhimanaya, aaw Ilaah? Ilaahna wuxuu yidhi, idinku maxay haystaan? Waxay haystaan keen ee qaybsada. Laakiin wixii ma qaybsanayna, qaaraa sarbuursanaayo, sarbuursi maa la dhahana, qaaraa gooni wuxuu qaadanaya, canka buuxsanaayo, qaar kaleetana way ku fiirsanayaan kuwii aan waxba haysan. Laakiin haddii wax haysan oo wada qaybsan lahayn, wax waaye nolosha dunida oo isbedeli lahayd, barwaaqadana waa la arki lahaa. Laakiin dadkeena innagaa isxasidayna, innagaa ma aragtay kasoo bixi weyna waajibaadkeena. Waa Ilaah wuxuu sameeyey waxaanan dunida yaala, wuxuu yidhi idinkaa iska lehe, wada qaybsada, ku wada noolaada, farxad u noolaada. Marka ma is siinaa waxyaabihii Ilaah uuna siiyey mise waa kala hagranaa? Markaan kala hagranayno, ogaaw adna hagrashadaas way kula haraysaa, laakiin tallaabo hore u qaad. Walaalkaa gaajaysan wax sii, walaalkaa ama xanuunsan maarata u ducee, walaalkaa xabsiga ku jira soo booqo, walaalkaa maarata isbitaal ku jira soo booqo, usoo ducee, waxaa u qaban karta u qabo. Intaasoo dhanaa waxay tahay waa sadaqo, sadaqada la bixinayo ee wanaagsan.
Sax. Axdigii hore haddii aan shiino, waxaa ku jirtay sadaqada meeqaa la bixina camal. Dadka muslimka oo kale hadda waxay bixiyaan, waxaa la bixin jiray mataqaana markii maxaa la dhahaa, sadaqada laga Hal mar ay sanadkii bixin jireen galley.
Sadaqada hal mar ay bixiyaan. Fitrada oo kale bixiyaan, fitrada, ha.
Ha, Laba qandiyo, laba qaado oo maxaa, laba koob oo qamadi camal aa lagaa bixinaya.
Oo galley ah ama qamadi ama bariis ah lagaa bixinaa.
Bal axdigii hore hadartaan oo Towreedka ayaa waxaa ku qoran Malakaay cutubka 3aad aayadda 10, waxaa ku qoran Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, meel tobanaadiyadiina oo dhan qasanadeeda soo geliya in gurigayga cunto ku jirto aawadeed, oo haddaba taas igu tijaabiya haddii aan idiin furi waayo daaqadda samada oo aan idinkaga soo shubi waayo barako oo aan meel qaadi kartaa meel qaadi kartaa la arag ayuu leeyahay. Ilaah wuxuu leeyahay keena meel tobnaadkiisa. 10 haddaa haysatid, 10% baa ka bixinaysaa.
100 haddaa haysato tobanaa bixinaa. 10 haddaa halaa
10 haddaa haysatid halaa bixinay, sagaalaa reebanay. Saas waaye. Dadka hore waa loo sheegay intaasaa la dhaha bixiya, waayo iyaga waxay haysteen sharciga ku jireen. Waxaa la dhihi jiray waxaas bixiya, waxaan sameeya. Ilaahay wuxuu ahaa siin jiray maaragta boqorkooda ahaa, hogaamiyahooda ahaa, wax walba sharciga u sheegi jiray maaragta waxay sameynayaan wax kale. Meel tobnaadka Ilaah wuxuu leeyahay keena kiniisadeeda, keena qasnada sinagoga la keenaya, waxaa la keenaya guriga Ilaahay. Wuxuu leeyahay dadka masaakiinta imaatay cuntaha ka cunaan, yeena baahanin, adigana anaa jannada kaa soo quudinayo ku leeyahay, iyadoo abaaraan wax ku siin doonaa, iyadoo abaar markay agtaada ka dhacdo adiga waa ku quudinaya ku leeyahay. Geed waxaa noqonaya biyo agtooda ka baxay oo aan weligiis mirihiisa aana joogsanayn, saas oo ay calamihiisana cagaar yihiin maanta dhan aan kaa dhigaa ku leeyahay. Ilaah iyaga marka muxuu ku yiri? Meel tobnaad ka bixiya, 10 jibaar, tobankiiba 10% ka bixiya, tobankiina sagaal sagaal maaragtay reebta, 10 markay tahay hal bixiya uu leeyahay. Ayaga saasaa lagu yiri axdiga horeta. Annaga maxaa nagula yiri kitaabkan quduuska? Waxaan rabaa inaan noo akhriyo.
Korintiyanska labaad, cutubka 9aad, aayadaha 6 ilaa 8.
Corinthians 6 ilaa 8 waxaa ku qoran, Rabbigeena wuxuuna leeyahay, laakiin tan ogaada, kii wax yar beeraa wax yar buu goostaa, kii wax badan beertaa wax badan buu goostaa. Qof kasta waxa uu bixiyo siduu qalbiga kaga goostay, oo yuuna ku bixinin caloolxumo ama qasab, waayo Ilaah wuxuu jecel yahay kan farxad wax ku bixiya. Ilaah wuxuu karaa inuu nimco oo dhan idiin badiyo, inaad mar walba wax kasta oo idinku filan inaad shuqul kasta oo wanaagsan ku badisaan.
haysataan, Amiin.
Ku badisaan. Marka waxaa waaye hadda annaga 10% bixina lama dhihin. Haddaan rabo 50% aan bixina, haddaan rabo 5% aan bixina, haddaan rabo 3% aan bixina.
Saa u awoodo, Farxaddaada aan ku bixinaysid.
Sida adiga aad rabtid oo farxad oo qalbigayga ku faraxsan yahaan bixinaya, si iiga soo go'daan ku bixinaya. Ilaah wuxuu jecel yahay laakiin qofka farxadda Ma rabiyo inaa calool Tobankii qasab laiga qaada, tobankii aa liiga rabaa, fitradii aa liiga rabaa, fitradii haddaan bixin waayo dhibaato waayo, laba qamadi inta ka keena deenaba raadina.
Farxadda wax ku bixiya. In lagu qasbana ma rabo, calool xumana ma rabo. Qasab laga jida- adoo sii haysto, sii jiidanaysa, bixi, Ma hayo.
No, waxaas ma aha. Ilaah wuxuu ku leeyahay qalbi farxsan ku bixiyo ku leeyahay. Ilaahay isagana wuxuu ku badinaa nimco dhan oo ku siinaa. Wixii aa bixisay wuxuu ku siinaa. Wuxuu dhaha kii wax badan beertaa wax badan uu helaa, kii wax yar goostaan wax yar uu helaya. Wax badan, barakooyin badan Ilaahay ku siinaya oo aad kaga qayb gelin kartid shuqul kasta oo wanaagsan. Hadhow masaakiinta marka la caawinayo kale, hadda Yurub oo kale dad badan oo xitaa wadamada muslimka lacag loo aruuriyaa.
Maxay dadka wadamadan horumaray oo taajiriinta, waayo kitaabka quduuska asalkoodii ahaa, inkasta hadda nasiib darra ayna dadka Ilaah aad u aqoonin, laakiin waagi hore asalka wuxuu ahaa, asaaska wuxuu ahaa kitaabka quduuska. Waxaa haysatay wax ka siyaa la dhahay. Dadka qaar waxay sameynayaan waxooda dhan ay xitaa farta kaa saarayaan. Dad waxaa arka, qof waxaa arkaysaa markuu duqoobo dhimanayo camal, lacagtiisa dhan qof miskiin wuxuu leeyahay kiniisadaas la geeyo, ama qof miskiin uu leeyahay waa siina, gurigiisa dhan farta ka saara. Deeqsinimo intaas leeg intaa ka asagoo nool xitaa waxaa laga yaabaa inuu wuxuu haystay maalkiisa kala bar uu ku siiyo ama inta badan uu ku siiyo, ka waran wax yar soo reebto. Waxaas maxay tahay? Jacaylka uu Ilaahay u qabo waayo, iyo jacaylka uu maaragtay adiga kuu qabo, uu Ilaahay uu aaminsan yahay inuu Ilaahay leeyahay. Maxay tahay? Waxaan jeclahay kuwa qalbi, maxay tahay, qalbigiina waxa ka goosateen bixiya, farxadna ku bixiya, calool xumaha ku bixina, qasabna ma aha. Marka haddii la dhaho qasab ma aha, hadda tobnaadka meel tobnaadka bixi, hal meel la bixi, 10% bixi haddii la dhaho, 10 bisaan bixina, waxba inaan ku daranaa laga yaabaa. Laakiin hadda saarta u bixi haddii la dhaho, 20% inaan bixiyaa laga yaabaa, 50% inaad bixisaa laga yaabaa, boqolkiiba maxay ahayd 5 inaad bixisaa laga yaabaa. Inaa haddii la rabo aadan waxba haddaadan haysan ama waxaa bixisaysa ama mashquul kale tahay bishaas, waxaa laga yaabaa inaad waxba bixin, wax kugu cadaabayana ma laha, waayo waad badbaaday, waa badbaaday.
Waa saas.
Marka waxaan rabay inaan kusoo daraa oo ku siinayaa, haddii aad rabtid inaad sidan oo kale samaysid oo aad kasoo baxdid sheekadaas kale oo qamadiga labada koob lagu yiri, oo aad rabtid inaad nimcada Ilaahay, suu Ilaahay nimcadaada usii badiyo, adna si kal iyo laab oo farxad leh aad wax ku bixisid, waxaa u baahan tahay inaad masiixi noqoto, waxaa u baahan tahay inaad toobad keentid oo masiixi noqoto, waayo camalkaani sadaqadan bixisid janno kuma geenayso. Jannada waxaa ku geenaya Ilaah u aqbashid, Masiixa markaa aqbashid oo Masiixa aqaadatid, waa markaa Ilaahay aqbashay, markaas ayaa jannada tegaysa. Markaas sadaqada aad bixinaysid iyo soonka iyo salaada iyo waxaas oo dhan annaga jannada nama geenaya, laakiin waa xiriir aan Ilaahay la leenahay iyo amarkii Ilaahay oon fulinayno weeyaan. Laakiin ma aha waxa uu nagula siinaya darajo sare, hadhown haddaan samayn weyno darajo yar nagula siinayo ma laha. Haddaan weligay soomin, weligay salaan, weligay sadaqa bixin, haddana still jannadaan u socdaa, weli jannada aadaya. Maxaan ku aadaya? Sabab because Ilaahay naxariistiisa ma aha waxa anaga shaqaystay, ma aha si aan qofna ugu faanin la dhawaa hadiidii Ilaahay. Adiga marka mar tahay inaad masiixi noqotay, haa, hadday tahay ducadan iga daba akhri, waayo kitaabka quduuska waxaa ku qoran qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta Ciise Masiix inuu yahay rabbigeena badbaadihiina. Marka waxaa akhrisaa ducadan, iga daba akhri. Waxaad tirahdaa: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan ku toobadkeenayaa, waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qarinaya Ciise Masiix inaad tahay Rabbiga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda. Rabbiyow, sadaqadaan bixinayan dartaan u bixinaa, anigoo og inaa maaragtay adiga aad waxaan ku faraxsanahay aad aqbalaysid, aanan maxay ahayd jannana liigu geyneyn, cadaabna liigu geyneyn, laakiin aan jannada ku imaanayo naxariistaada. Intaas waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbiga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Kal iyo laab ayaa u bixinaysaa wixii Ilaahay kugu talagala oo aa awoodid. Waxaana jannadana waa lagugu bishaareeyey, barako kastana waa ka qayb qaadanaysaa, waayo Ilaahay ayaa ku barakeeyey.
Barakada ka qayb qaado, barakooyinka kalena ka qayb
Amiin.
Si qurux badan, Shaaniya. Waa saas, sadaqada iyo bixinta masiixiyadda waa habkaas. Haddaba waxaa laga yaabaa inaa is leedahay yaa la siinaya sadaqadan? Sadaqada ama bixintane ma aha mid shardi ku xiran, ma aha bini aadanka ayaa muslim kasta Shaaniya, muslimka waxay siiyaa muslimka oo keliya.
Biniaadanka dhan waaye, muslim, masiixi, atheist, Ilaah. Ha, masiixiga.
Laakiin masiixiyadda waxa waa bini aadanka dhan ayaa la wada siiyaa. Ani maraan kaniisadda tegay, Shaaniya, oo waxaan arkay masiixiyiinta markii ugu horreysay oo cusbaa ay ahayd inay u aruurinayeen lacag, u aruurinayeen waddan muslim ah oo dhulgariir ka dhacay.
Oo dhulgariir ka dhac, waa run.
Isku diin ma aha. Laakiin bini aadanimo ayaa wax loogu aruurinaya, lacag la siinayo.
Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka bini'aadamka.
Waa loo duceynayo oo la siinayo, lacagna loo aruurinayo, loo diraayo.
Waa run.
Marka Ilaah maadaama uu yahay Ilaaha dadka oo dhan, ayaa adna waxaa la rabaa inaa ahaato dadka oo dhan inaa maarata caawini karto. Sadaqadan Ilaah uu bixiyey ama bixinta uu bixiyey, Ilaah uu leeyahay jecel aan u qaba dunida ayaan siiyey wiilkayga keliya ee dhashay. Adna waxaa la rabaa inaad dunida sadaqa aad siin kartid. Waxaan ka wadaa aa wax walba wanaagsan aa u qaban kartid oo noqon kartid samafale aa noqon kartid, laakiin ha xadidnaanin. Haddaa xadidan tahay, waxaa tahay qof oo maarata group keliya danaynayo.
Qof kasta baahan,
Marka qof walboo baahan ama qof walboo dhibaataysan oo dunidan jooga, waxaa la rabaa inaa wax siiso ama aa wax u bixiso.
Waayo Ilaahay ayaa dadka dhan wada abuurtay, argiisuna ka abuurtay. Ilaahayna wuxuu dhahay kulligiin waa siminta, caddaan iyo madow ma jiro dhahay. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, nin iyo naag kala fiican ma jiro, kulligeen halaa tihiin dhahay. Kulligeen inaan isku naxariisano. Ayaan dhowd waxaan maqlayay dhibaatada ka dhacday qaraxyada Soomaaliya ka dhacay, dad nin cadaana dhahay oo maaragtay gaale ay dhahayaan, dad gaale, cadaan iyo madow waxay maaqaan, dhiigooda sadaqaystaa dhahay oo dadka siiyey masaakiinta Soomaalida. Markaasaa shiiq baa qaylinaya, wuxuu leeyahay dhiigooda in la xirto waa dembi. Kuwo kalena waxay leeyihiin aayadda keen oo ku qoran shiiqow in la leeyahay dhiigooda ma qaadan kartaan. Waa been waxaas. Dad ka dhan Ilaaha abuurtay dhiigga Keliyaha iyo jirka iyo wax walba way ku siin karaan, adna waa siin kartaa, waa ku sadaqaysan kartaa, maalkaagana waa siin kartaa. Qof aan Ilaah aaminsanayn xitaa waa siin kartaa hadduu baahan yahay, waayo Ilaaha abuurtay. Hadduu isaga Ilaah bay roobka iyo qoraxdu siiyaa, maadaa ka celinaya? Hawaduu siiyaa, caafimaadku siiyaa. Sidaa Ilaah wuxuu rabaa siduu noogu naxariisto dadka noogu naxariisto, Annagana kulligeen inaan isku naxariisano.
Annaga inaan isku naxariisano. Waa saas waay. Sida Aabbaheena jannada ku jiraa uu u san yahay ayaa la rabaa anaga inaan u sannaano intaan dunida joogno.
Rabbiga idin barakeeyo. U sannaano,
Rabbiga mahad leh. Waa ku mahadsantihiin saa noo daawateen iyo cashirkan aad ku wanaagsanaa dhegaysateen. Ducaan kusoo gabsanayna. Aabbo, adaa mahad dhamaanteed iska leh. Halkan waxaan ku qaadanaa cashir aad u wanaagsan oo ahaa bixinta. Adna aan kaa baranayno, Rabbiyo, inaa wixii ugu wanaagsan anagana siisay, annagana ahaano kuwii waxooda wanaagsan dad kaleeto wax ka siiya, Rabbiyo, inaan ahaano, Rabbiyo. Rabbiyo, nabar, Rabbiyo, sadaqada iyo bixinta inay wax wanaagsan tahay oo cibaadan ay tahay oo ay tahay mid qarsoon, adna ma aragtay aan kaa barano, Rabbiyo. Dadkayga aan ku aqoonin ha ku bartaano si sadaqo wanaagsan ayagana oo bixin wanaagsan u bixiyaan. Aabbo, dadkayga badbaadi, Soomaaliya khaasatan badbaadi, si ay masiixiin wada noqdaan kulligood oo jannada u yimaadaan. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Amiin. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelnahay. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Rabbigeena Ciise Masiix.
Nabaday.